Ee ka soo qayb galay xafladdan, xildhibaanada baarlamaanka kuwa hore iyo kuwa dambeba, guddoomiyaasha hay-adaha madaxa bannaan dowladda, xildhibaanada guurtida iyo maxay ahayde haweenweynaha Kulmiye iyo kuwa kaleba, shaqaalaha wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka, saxaafadda, dhammaantiinba, barasaabka gobolka halkaa waxaa fadhiya barasaabkii gobolka Badhan, saaxiibkii Maxamuud, isagana aad baan u salaamayaa. Dhammaantiinba asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Intaa kadib, koley maanta aan waxaan ka mid ahay qolada xilka wareejinaysa meesha laga bedelay oo loo bedelay wasaaradda. Waxaa lii bedelay wasaaradda beeraha. Shaqaalaha wasaaradda waxaan leeyahay wada shaqayn fiican intii aynu wada joognay, aad iyo aadna waan idinku hambalyaynayaa. Wasiirka cusub ee la keenayna waxaan leeyahay, wasiir, waxaad u imanaysaa shaqaale fiican oo dhisan oo tababaran oo isku wada mid ah oo tiradoodu ilaa 900 iyo waxoogay gaadhayso marka la sugayo labada hay-adoodba, qaybta waddooyinka, qaybta gaadiidka iyo qaybta waddooyinkaba. Waa shaqaale waxaa wax kasta oo shaqo looga baahdo qabanaya, weliba aad ugu suntan daacadnimo iyo maxay ahayde waxqabad. Bar badan oo ka mid waxay seexdaan bannaanada ama waddada Ceergaabaha joogaan, ilaa lix waddo oo ka soco dalka. Kolley wasiirkaa ku dari doona, xilwareejinta ku dari doone ayay joogaan. Wasiirkii hore aan wada shaqaynaynay, Mister Bukhaarina, waxaan leeyahay, wasiir, intii aynu wada shaqaynay shaqo fiican baynu wada qabannay muddo dhowrka bilood ahayd, aad iyo aadna waan kugu mahadnaqayaa. Annaga iyo shaqaalaha kale joogaaba dhammaanta iyo sidaas si leeg oonan kusii hambaliy oonan kusii ducaynaynaa in Ilaahay meel khayr leh kugu beddelo. Wasiirka cusubna waxaan leeyahay, kusoo dhowo wasiir, wasaarad dhisan oo shaqaalaheeda iyo maamulkeeda joogaaba dhisan yihiin. Intaasaan kusoo gabagabaynayaa. Dhammaantiin asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.